Reerkayagii baan wargeliyey. Horta malaa qaybaba umaan samaynine hadalka inaan waxaan jeclay araartaa necebahayo, waxaan saa dadka waqti haka luman. Markaa kusoo dhawaada qaybtii u dambeysay. Reerkaygii baan wargeliyey. Hooyada yaab haawe, waxay sheekada isku soo boodkay, gabadh baan doonayaa, maxaa khaldan? Saaxiibkayga xataa best friendkayga ha uma sheegin xabad la igu riday, inaan baaskoolad hayo. Ay sababtu tahay waxaan isiri intuu ku daba maraabuu adeerada u sheegi doona ama ku odhan doona xadulinimada intaa lagu qaadanaysa waryada naftaadaba halis gashay, because aniga waxaan rabin kaliya in waxaan rabaa ii hagaagaan. Isagii baan u sheegay, wuxuu dhama gabadhiiba ahaa ninkii me ninkeedii waanigi diray od ii raaci waaye. Waar walaale, waan ku raaci lahaa, ninku meelu jooga ma garanaye, waaba bushaare ee gabadhiyun ma heshiiseen haa. Amar xaasil, reerkaygii waan wargeliyay, adeerada iyo nimanka ilma adeerka ahayn. Anaa reerkayga curad baanu ahay oo reerka ninka ugu weyni waa aniga. Aabahayna uu dhintay, agoon baan ahay. So laakiin waxaan dee tolkii kalena waa la magariyey ilaa iyo ninkii annaka noo suldaanka ahaa, waayo aabahay nin aad u magacle buu ahaa oo ay suldaanka saaxiib yihiin. So aroos meher fiican baa ka dhacay, wixii laysa siinayay waa laysa siiyey. Wiilashii kiimuu iman meherka kii xabadii gurida, laakiin kuwii kale oo dhan way yimaadeen, laabtaan is wada gelinay. Galabtii habeennimadii guriga waan tegey oo aan soo jirjirtayn inta ilaa imika waxbay baro karaan, oo waxaan soo eegayay dee gabadhii gabadha dhashay, marwadii ii hayd sadohda. So waan dee lasoo baranayo, lasoo kulmay. Waxaa tii, "Hooyo, waadna qastay, waadna qastay oo saddexdaa bilood kabahaad naga kullayso, cagaha dhulka nooga qaaday, laakiin ugu dambayntii mar haddaad reerka noqotay soo dhawow." Marka waxaan dhahay, "Hooyo, wixii wanaagsan waa loo dagaalamaaye, ha u bixin." Maamo wanaagsan oo kaftan badan oo waxaan kugu iri adadag oo kaaliska araga bay ahayd. Marka waan ka imi. So wiilkii reerka u weynaa ayaa taleefon iga soo daba diray, wuxuu dhahay, "Berrito anagaad noo casuumantay, weliba gurigayagaad ku casuumantay." Marka waan tegey, wuxuuna dhahay weliba qoys weeyaan ee yacnaa cid kale ayay kusoo raaceen. Wuxuu si malayaan adeeradii iyo cidda soo wadanin, so ma qoyskaad aduu ka mid tahay macnaha. Qadadii baanu cunay. Wiilkii markaa qadada intaan loo soo fadhiisan, markii aan fadhigay aan idhi, "Oo mee hebel?" Markaa la hebel qolkaasu ku jiraa. Dee u yeedhaan dhahay, maxaa waa kii xabadda igu riday moogti de wallahi. Markaasuu dhahay, "Inaadeer, anigana waxay qaaday fudayd oo inantayada runtii waa u masayri jiro, ma jeclan in cidi usoo dhawaato. Midda kale dee ballan baan ilaalinayo, aabbahay baa dee ballan galay oo dee gabadha iyada bixiyey. Dhallinyarnimo ay qaaday oo ma ahayn xabaddaas, laakiin dhacday dee adna igamaad yaraysan, wadaad buu adigii igu qabtay xabadda." So maxaan ku dhahday, yeelkadeeda ee dee haatan maanta qoyskii war waxaas ma jiraan baan dhahay, waxaas wixii loo socday iminka gaadho, aniga wixii dan iga haysaa ma jirta, soo dhawow. Sidaan isku wada cafinay. Galabtii goor gaaban baanu kala nimi. Inankay walaalahayn iyadoo ugu weynaaba markaa wuxuu dhahay tigid buu isii xuray. Tigidkaas waxa weeyaan hoteeladan magaalada ku yaalla, hoteelada markaa ugu fiican ee five starka, 7 cashan adiga xaaskaaga idin kireeyey. Lambarkii qolka iyo lacagtiisii oo aan dhammaan uu shubay, tigid ay ku qoran yihiin buu markaa i siiyey. Sala Allahu baarik. Reerkii sidii baanu kaga mid noqonay, aanu heshiis noqon. Ninkii xabadda igu qabtan reerka ugu saaxiibsanay, marka saaxiib lilaahiya baanu nahay. Caruur baan isu dhalay, inantii waanan isqabnaa, Ilaahayna waa isu kay barakeeyey. Dee kii Dubay maqnaana malagii ayeydii maanagaa war haysan, odaygu wuu yimi oo waan isu baranay oo oday fiican oo si wanaagsan aan isu baranay. Marka reer aad u wanaagsan bay runtii noqdeen. Wuxuun bayna ahaa dee reer gabadhooda ilaashanayo, gabadh walba dee reerkooda waa ilaashadaa. So sheekada saasay kusoo gabagabowday. Dee aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.